Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeya ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa mar kale waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Golaha abwaanada Soomaaliyeedna waxay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada xubnaha aqalka sare u matalaya Koonfur Galbeed baarlamaanka soo socda. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha booliiska Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoon kubadda cagta ee magaalada Hargeysa lagu ciyaaro. Bulshada ku nool magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa dalbaday in gacan laga siiyo dhismaha cisbitaal laga hirgeliyo maamulkaasi. Qodobada wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan: waxaa si habsame lagu socdo doorashada madaxtinimo ee Mareykanka, taasoo ay ku hardamayaan labada kale ah Hillary Clinton iyo Donald Trump. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroow warkaasi warar kale oo dheeraad ah. Garabyada xisbiga UCID ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen shirar aan caadi ahayn. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Axmed Saki Ibraahim iyo weliba Hanad Caraale Cayuuni.
Shirweynihii xisbiga UCID ayaa ka qabsamay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi iyo weliba xisbiyada maxalliga ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, isagoo lagu soo marti qaaday shirweynaha xisbigaasi iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlay xeerarka xisbiga oo kaabis iyo wax kabedel laga sameeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu laalay heshiiskii ay wada galeen xisbiga UCID iyo Jamaal Cali Xuseen. Madashan oo mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay ee qaar ka mid a xisbiga UCID, iyagoo ka dareen celiyey shirkan u qabsoomay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigani, sidaad ula socotaanba, waa xisbi weyn. Waxa weeyaan xisbiga koowaad ee ku soo jiray iminka talada dalka, saacadda siyaasadda, muddo ka fara badan 25kii sannadood iminka dalku jirayba. Waxaad moodaa in tacaddi fara badan iyo dhibaato fara badan oo laysu lahaa mar walba hinqiya hanaankiisa horumarneed iyo dimuquraadiyadeed oonay marna ka suurtogelayn dadka halkan taagan, halkan fadhiya, oo ah dadkii u soo halgamay xisbigan. Cimrigooda Allaha dheereeye, waa kuwa halkan ka muuqda, waa kuwa hadhiya habeen halkan u taagan.
Sida dhawaaqii ka soo baxay xusbigeenna ugu dhaganuglaateen ee markiiba gobolladu u yimaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya xusbiyada iyagana iyo marti sharafta kaleba ee aynu iyagana calaaminay ee sidii aynu ugu dhawaaqnay inoogu yimid ee uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Waxaynu soo afmeeraynaa maanta wixii aynu ogeyn ee jiray ayuun baynu soo afjaraynaa. Afjarkaasaynu maanta shirkeennan aan caadiga ahayn uu daarihi ujeeddadiisu. Marka abaarana way jiraan, Ilaahaynu barino.
Degmooyinkiisa waana ka soo qayb galeen markii baaqa naloo soo gudbiyey, si iyadoo ay masaafada fogi jirto, abaartaasi jirto, si markaasi deg dega bay usoo galeen, waana joogaan markaasi. Markaan taa ka gudbo, gobolka Sanaag iyo xisbigu iskuma cusba. Waxaan filayaa inay lahaayeen xubnihii markaasi ay soo saareen xildhibaano horeba ay ku lahaayeen, kuwa deegaan, kuwa baarlamaan. Gobolka markaasi wuu ku badan yahay markaasi arrintaa xisbiga iyo iskuma cusba baan leeyahay. Haddana waxaanu u rajaynaynaa guddoomiye muddo dhoweyd buu safar ku maray, indhihiisu waqtiyo dhoweyd ku soo arkay rabitaanka iyo waxa yaalla markaasi xisbiga iyo rajada u taalla markaasi. Insha Allahu tacaala guul baanu u rajaynaynaa.
Kadib waynala noqon weyday in arrintaas lagu baabi'iyo xisbigii UCID qabanqaabada. Waxaanu diyaar garaynay shirkan maanta aynu fadhino. Waxa aanu guddida waanu la kulannay, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waanu la kulannay, annagoo go-aankii maxkamadda iyo afkii maxkamaddaba fulinayna. Waanu u sheegnay, qoraalna waanu u gudbinay odhanaya inaanu qabanqaabadii u diyaarnahay, balse inamadii aanay noo iman shirkiina aanu diyaarinay waanu sheegnay. Dabeetana sida sharcigu waafaqsan yahay waxa weeye cidda loo noqonayaa, qodobka lixaad wuxuu odhanayaa hoggaanka xusbiga waa marjaca asalka ah.
Hoggaanka xusbigaana leh awoodda ugu dambaysa ee guddida qabanqaabada.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbi xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskama uun ammaanayo in Cali Waraabe Somalilandda iminka maanta waxaa isku haystaa ninaan kob caleen laba uga soo durdurin. Iyo nin ilaa iyo samaana Nuux ula soo jiifay oo subax walba wixii waa ugu bariyey, habeen walba wixii gabal ugu dhacay, cudur walba ka soo gubay, labadaasaa isku haysta. Waxaan u malaynayaa iminka wixii intaa ka dambeeya dib isugu qabsan maayaano. Waxaynu u baahan nahay haddaynaan ummad wax ku abtirsata noqon oo taariikh ku abtirsata oo halgan ku abtirsata oo xusbiya ku abtirsata, waxaynu noqonaynaa ummad jabtay.
Ee gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo iftiimiyey shirweynahan aan caadiga ahayn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharciga foodhin qoraya qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqadii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqadii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin. Waanu ku nabno Xasan Mushaar labaatay. Waa u dadaal degnay, waa u footeynay, laakiin sharcigii dee wuu weli maqan yahay. Waxay ahayd markaa inaan sharciga qabano. Markaanu bartanka ka jirnay doorashadii deegaanka ayuu horta markiiba sheekay u shiiray. Qoladan Cidagana waxay ku kaambin garaysay oo Waddani ku kaambin gareeyay. Waa Cidagala xusbiga Ciise Muuse loo dhiibay, Waddani kaale. Xantii uu maqlo isna waa u baxsaday, wixii kulli kan soo bixi maayeen yaanu kharash kaaga bixin. Waryaa haya suldaankii u dira, Xasan Galweyne u dira, Ciidagale u dira. Waan fadhida, waa Ilaahay baan saaran, waxaan ah tawakal cala Allah.
Inkastoo shirkaasi xisbiga UCID u qabsoomay aanu ahayn mid loo dhammayn, kana maqan yahay garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi Mujaahid Cali Gurey, ayaa isla garabkaasi uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen waxa uu shir labaad ku qabsaday barxadda bannaan ee hoolka Mansoor, kadib markii loo diiday in hoteelka Mansoor uu ku qabsado shirkaasi. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Xubnaha aqalka sare u matalaya Jubbaland baarlamaanka soo socda ayaa maanta waxaa lagu doortay qaarkood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Aroornimadii saaka ayaa waxaa magaalada Kismaayo si rasmiga uga furmay doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland, iyadoona xarunta shirarka ee Daawad oo ah halka doorashada ay ka dhacayso ay ku sugnaayeen ergadii soo dooran lahayd mudanayaasha. Hoolka shirarka ee Daawad ayaa waxaa loo sameeyey qaybo kala duwan oo lagu dooran doono xildhibaanada, iyadoona qayb walba la dhigay sanduuqyada codaynta. Waxaana ku sugneyd xubnaha guddiga doorashooyinka, musharaxiinta, ergadii soo dooran lahayd musharaxiinta iyo korjoogayaal caalamiya, iyadoona toddoba xubnood la doortay maanta. Toddobada xildhibaan ee maanta la doortay ayaa noqonaysa qaybtii ugu horreysay ee doorashada 43 xildhibaan oo Jubbaland u matali doonta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada xubnaha aqalka sare u matalaya Koonfur Galbeed baarlamaanka dowladda soo socota. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaha TV-ga Kalsan uga soo warama magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Baydhabo uga bilowday doorashooyinkii xubnaha baarlamaanka, waxaana guddiga doorashooyinka dadban fariisiiyeen ergooyinkii soo saari lahaa xildhibaanada ugu horeeya ee baarlamaanka federaalka ka soo geli lahaa Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaankiiba soo dooran doonaan 51 ergo. Waxaana kursigii ugu horreeyey u tartamayey guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waxayna kala heleen 45 cod oo helay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo 5 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Sida wanaagsan oo ay doorashadan u dhacday, waxaa kursigan ka codeeyey 50 ergo. Waxaa isugu soo haray tartanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, waxayna kala heleen: Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu helay 45 cod. Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim wuxuu helay 5 cod. Sidaas darteed waxaa kursigan ku guulaystay oo ah xildhibaanka cusub ee 2016-ka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Doorashooyinkan maanta ka socda magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in ay soo baxaan ilaa 10 mudane baarlamaan, iyadoo wejiga koowaad ee doorashada laga doonayo 23 xildhibaan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Bulshada ku nool deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan cisbitaal guud oo laga hirgeliyo magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Camaara inooga soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Bulshada ku dhaqan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xilligan ka howlan siday uga bixi lahaayeen baahida caafimaad oo in muddaa ka jirtay deegaankaasi. Bulshada ayaa hadda bilaabay dhismaha isbitaal laga hirgelinayo magaalada Camaara oo aan xitaa lahayn xilligan MCH shaqeeya. Dhulbaaxad leh oo dhan 200 mitir oo iskuweera ayaa hadda dadka Camaara ku noolo ka bilaabeen dhismiiska wax u qabsaa oo aysan u kala harin. Bulshada magaalada oo isugu jira culimaudiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa codsaday in laga gacan siiyo shaqada iskaa wax u qabso oo ay Camaara ka wadaan.
Dadka hadalkeenna maqlaaya ama noo jeeda, waxaan ka codsanaynaa inay naga kaalmeeyaan waxa weeyaan cusriga, waxa weeyaan isbitaal la'aanta inay naga kaalmeeyaan. Waana la dareemi karaa meel aan isbitaal lahayn oo beled weyna culaysyada haysta, waxa weye waa la dareemi karaa.
Aad iyo aad aan ugu dhibaataysannahay intaasoo sano ilaa dowladdii hore ay dhacday. Halkaas ayaan iska tabaalaysnay. Gabdhaheenna meel walba loola cararaa, rafaad ayay kala kulmaan. Adigu maxaa tidhahdayy, waxyaalo badan aa nagala soo gudboonaaday, walaalayaal. Markaanana maxaa tidhahday, Ilaahay nagu soo simay, alxamdulilah. Waxaan jecel lahay walaalahan kana codsanaynaa iyaga waxay aqoona ayna dheer yihiin inay wax noogu raadshaan, inay wax noogu qabtaan, inay wax nala furdaamiyaan.
Mise culimo iyo caamo iyo hooyooyin wax noo maqan maanta lama arko. In la gacan siiyaan soo dhiibay, waxaan Ilaahay soo dhiibay lama soo dhiibay. Marka nin dhamay kara maahiyo waxaan ahay nin xafi.
Inaan ka shaqayno maanta aas-aaskiisiyaan bilownay. Waxaanan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay noo idmo, inaan dhammaystiranno, haddii aan walaalo u helno dal iyo dibada iyo hadday annaga jeebkeena noqotaba, inaan maanta dhammaystiranno ayaan diyaar u nahay, oonan ka habsaami doonin oon ka shaqayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantana aan u dhaaransanno oon dhexda u xiranno inaan ka shaqayno. Ilaahay ha nagu guuleeyo, Ilaahay ha nala garab galo.
Wanaag iyo biriga isku kaalmaysa. Tanoo kale markaa biri wey dadkii oo isbitaal loo dhiso oo meel ay daawo ku qaataan oo maaragtay qof isbitaal la helo oo maaragtay naagtii maaragtay umusho maaragtay foosha ay ku xumaato, hadda waxaa loo safriyaa meel 200 iyo dhowr kilomitir noo jirta ayaa loo ugu sokayda intay dhex sii wata ay dhex ku dhintaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka adduunka ku nool inay isbitaalkaas nagala kaalmeeyaan iyo wixii kaloo magaalada ka jiro oo shaqahan ka hayno. Dumar iyo carruur iyo rag iyo culummo iyo waayeel uma kala hansanin. Dhammaan halkaan aan hadda xaadir ku nahay, meel allaa meesha magaalada wixii wax noo qabay saasoo kale u garab istaagnaan rabnaa.
Sheekh Yuusuf Salaad waa guddoomiyaha degmada Camaara ee gobolka Mudug. Waxauu codsigiisa ku biiriyey bulshada kale ee deegaanka, isagoo tilmaamay inay awoodooda howsha dhismaha isbitalka bilowga ah wadi doonaan.
Meeshaan markii hore waxaa weeye dhul weyn ayaan ka calaamaynay oo aan ugu talagalnay isbitaalkii degmada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakana hawshiisii dhismaha ayaan isugu soo baxnay. Marka waxaan maaragtay jecelnahay inaan ka miro dhalinno, waa bilaawi inaan dhammaystir gaarsiinno. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan aanan Wax yar iyo wax weyn midna aanan ka hagrin, cod dheer iyo cod gaabanba inaan maaragtay aan ku hadalno oo ku jeedinno shaqadan aad iyo aad maaragtay nooga go'an, shaqo wanaagsanna aad deegaankana anfacaysa, in dadkana dhegaysanaya ee maaragtay ee daneeya arrimaha ee wanaagsan waxqabadkooda ee maaragtay waxa weeye u diyaarsan dadka deegaamadan haddii u dhashay oo naga maqlaya dal iyo dibad. Waxaan doonaynaa shaqadaa inay nagu gacan siiyaan, nagu garab siiyaan. Annagana degmaa waxaa naga go'an shaqadan inaan hadda heer bilaaway joogto heer dhammaystiran gaarsiino. Marka insha Allahu kuwa dadka ay dhegaysanayo hadda shaqadan gacanta ku hayana waxaan leenahay waa inaanan gaabin, waa inaanan habsaamin, waa inaan arrintan maaragtay aan dhexda u xiranno, maalkeenna iyo muruqeenna iyo caqligeennaba inaan ku dhiibno.
Daari Faarax Axmed, Telefishinka Kalsan, Cadaado.
Kulan ballaaran ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaadudiinka beesha Gaabane oo lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan doorashada sanadkan inay ku matasho gabar xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana ay sheegeen beesheeda Gaabane in muddo 16 sana ah ay gabar ku soo matalaysay baarlamaanka Soomaaliya, aysana aqbali karaynin in sanadkan oo isbeddel la doonaya dalka inuu ka dhaco ay haweenaydaasi sii matasho. Waxaa goobta ka hadlay nabadoono dhowra oo ay ka mid ahaayeen nabadoon Cabdiwahaab Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Sheekh Cali Xoogsade, Cabdi Cali Xayle, Macow Cali Xaashi iyo sidoo kale nabadoon Cali Yare Axmed Xayle.
Gaabane wiil bau dooranhayaa, wiil bau dooranhayaa. Loolankaan ka soo qayb galay wiilashu, wiilashu ba ha ka soo qayb galeen, ha loolameen. Waxay ku leeyihiin gabdhuhu qoonto dadka kale oo Saleebaana weligood. Gaabane ma aha kursi gabdheed, maaha kursiga naga.
Qof kasta oo mas-uulihi ummaddiisa hadduu soo wada mas-uulkooda keligii ma dhiibi karo. Waxaadna dareemaysaa oo loo jeedaa waxaa iskale beel heblaale, haddana qof hebelaale. Adduunka ma dhacdo, wax dhici kara maa. Beel heblaale haddana qof keliyahaale, wax dhici kara maa. Meel ku taagan.
Gaabanaha iska leh, gaabanana gabar uma ogola, gabar uma ogola. Ugaaska xalay dhawaaq ka soo baxay, ugaaska xalay dhawaaq ka soo baxay, dhawaaqaasna keligiisu ku yahay, wixii loo idmaday maaha. Haddaa la kuna saxiix buu ku lahaa hawshaas, saxiixa uu ku lahaa hor buu u dhiibay. Waxaan dambe oo haddaa la kuna xalay dhawaaqaanana waxaan leenahay wax wax jira maahan, mana uu bixin karo, mana haddaa la kuranayaan bixin, mana yeeli doono.
Wiilal baa noo sharaxan. Wiilasha ama waxay geli doonaan tartan ama tartan bay geli doonaan ama way isu tanaasuli doonaan. Waa niman wada dhashay oo isku meel waxu doonaya, isku kursina doonaya. Haddii aan nahay odayaashii iyo waxgaradkiina, nama qaado inaan maalin la arka gabar xildhibaan ka dhiganno. Isbeddelka jira raalli ha ahaato gabadhanadu, isbeddelka jira raalli ha ahaato.
Go'aan bay qaadatay beesha Gaabane sanadka 2016-da inay siiyaan ama u tartamaan wiilashu xildhibaanka ay ku leeyihiin dowladda federaalka.
Inay dowladdu inaysan fududaysan, Galmudug inaysan fududaysan, guddiga doorashada uusan fududaysan, kan khilaafaadka uusan fududaysan. Annaga go'aanka Gaabana waxa weeye xildhibaanka sanadkaana afar wiil oo nin Gaabanaha u sharaxan, gabar ma lahan, lamana siinayo. Dowladdu inaysan ilaa idankiisa la siin maayo. Go'aanka saas weeye. Afartaas wiil hadday inay isu tanasulaan baan rabnaa. Hadday isu tanasuli waayaan, ayagaa ku tartamaya. Go'aanka Gaaban intaas weeye.
Sidoo kale dhinaca haweenka ayaa sidoo kale haweenka oo ka soo qayb galaya shirkan ay beeshu maanta yeelatay ee ka dhacay degmada Cadaado ayaa waxaa goobtaas ku matalayay kana hadlay Muno Xaashi Shaaciye, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa jirta inaan 16 sano soo hayna xilka Gaabane annagoo gabdha ah. Shalna waxaa maqlaynay in uu ugaaska ka dhawaajiyey inuu xilkaasi gabar siiyey. Horaan usoo qaadanay. Waxaan leeyahay ugaaska hadalka oo ku hadlay ma ahan wax uu keligiis go'aan ka gaari karo. Intaanoo gaabanaha oo maanta fadhisa oo midaysan waxaysan bixin, ugaaska keligiis ma bixin karo sida aan aaminsanahay. Waxaan u sheegayaa gabadha walaasheeya ama eedaday ah oo kusoo noqnoqotay beesha, ayadoo 16 sano xilkaan haysay, wax murana laga gelin, wax odayaala aysan ku qabsanin, maanta u sharaxan yihiin afar wiil oo gaabana ah, in wiilashaasi la taageero lana garab istaago.
Xilliga hadalkan odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado oo ka soo yeeray waxa uu kusoo beegmayaa waqti ay soconayso qorshaha lagu xaraynayo ergooyinkii u codayn lahaa xildhibaanada la doonaya inay ka soo baxaan deegaanada Galmudug oo gaaraya ilaa iyo 36 xildhibaan. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku taala magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo dirtay wariyaha TV-ga Kalsan uga soo waranta Somaliland, Umulkhayr Maxamed Yeey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Fartoon iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium oo ciyaar xamaasad la ay ku dhex maraysay kooxaha xulka gobolada Daadmadheedh iyo Hawd. Taliyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu sheegay in rabshadahaasi ay geysteen khasaare badiba soo gaadhay dadkii garoonka joogay, isaga oo intaasi raaciyey in ay ku dhaawacmeen 12 qof oo shacabka ah iyo 15 askari oo mid ka mida ay xabadi ku dhacday. Sidoo kale taliyuhu waxa uu fariin gaara u diray dadweynaha degan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo ah degmada uu ka dhex binaysan yahay garoonku, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa wada ciyaarayay garoonka Hargeysa Stadium gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Ciyaarta markii hore si degan bay u socotay, sida idinba la socoteen, waayo live bay u socotay. Markii ciyaartii adigu gool labaad lagu dhaliyey Hawd, taageerayaashu waxay si xamaasaysan u bilaabeen buuq. Markaa buuq badan baa dhacay, ciyaartooyada qaar baa iska casaaray. Intaa markii ay dhacday shiid baa dhacay. Markaa halkaa ciidanka biliisku oo ammaanka ilaalinayey waxay rideen gaas maas. Gaas maastaa ciidanka biliisku rideen dadku. Markaa dadku waxaa dhacay waxooga istiidha. Haddii aan idinka warramo, sidaa la socoteen, wasiirka arrimaha gudaha iyo anigoo wada soconna imaka iyo dad waayeela iyo dhallinyaro, waxaannu soo wada marray cusbitaalka gudaha Hargeysa. Waxaannu ku soo aragnay 12 qof oo shacab ah oo dhaawac soo gaadhay. Dhaawacyadaasoo kale ahaa qaar la jiidhay, maxaanku idhahdaa, qaar dhagxaana ku dhacday iyo dhowr qof oo xabada ah, hadday ciidanka biliiska tahay iyo hadday tahay dadka shacabkaaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, biliisku waa 15 ayaa dhaawaca midaxabad yahay, ilaa saddex nin baa culus oo madaxu jaban yahay. Qolada shacabkaana waxaan u soo jeedinayaa waxgaradka iyo waayeelka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada inay ka feejignaadaan ama ka digtoonaadaan in wax damboo rabasha ay sameeyaan ama ay la yimaadaan. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa oon halkan uga soo jeedinayaa mar kasta oo rabshada dhacaan inay shacabkooda, sidaan horeba u sheegin uga dhawaajiyey, ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Fartoon oo dhacdadaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, islamarkaana waxa uu iftiimiyey ujeedada loo soo abaabulay ciyaarahaasi iyo in ayna habboonayn in lagu ciyaaro hantida qaranka. Waxa aanu bulshada ugu baaqay in la wada ilaashado nabadgelyada, waxaanu yidhi.
Magaalada Hargeysa maanta garoonka cayaaraha waxaa ka dhacay arrin aad u foolxun oo xaqiiqa ahaantii marka la eego shacabka reer Hargeysa ee kubadda daawanayay ay dhaliil weyn ku mutaysteen. Arrin foolxun oo lid ku ah oo ka soo horjeeda dhaqanka, ilbaxnimada iyo ujeeddooyinka laga lahaa qabanqaabada iyo abaabulka cayaaraha gobollada. Cayaarihii aynu abaabulnay in lagu maaweelo laga dhigto, in dhallinyaradeennu ay wakhti wanaagsan ku qaadato, in tartan iyo horumar iyo mataqaanaa xamaasad iyo horokicin dadkeenna aynu ku gelinno, ayaa waxaa loo rogay kuwa loo adeegsado rabshad iyo buuq iyo dhibaato la gaadhsiiyo iyo hantidii iyo ciidankii dalka oo wax la yeeleeyo. Waa arrimo aad foolxumo u ah, badownimo ah, ka tagan dhaqankii iyo ujeeddooyinkii laga lahaa cayaaraha iyo maxayto gobollada ee la abaabulay.
Umalkhayr Maxamediyey, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay ku yeesheen beelaha Banaadiriga ayay waxay kaga cabanayaan in 135-tii xubneed ee ergadu u matali lahaa beelaha Banaadiriga laga reebay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Guuleed.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay kaga hadleen xaqiraad lagu sameeyey qaar ka mida odayaasha beelaha Banaadiriga oo ay sheegeen inay xaqireen qaar ka mid a xubnaha ku jira guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, oo ay sheegeen inay xaqireen aqoonsiyada odayaasha. Hadda waa kuwaana qaar ka mid a odayaasha kulanka ka hadlay.
War adduunkani yaab au leeyahay, yaab weyn, yaabka yaabkiisa aa jiraay. Maxaa yeelay nin oo bannaankaas laga keenay oo xalin khilaafaad waa in la leeyahay, wax as yahay ama iski ma jiro meeshaas. Calinta khilaafaadka Fahma lee wadataa, Fahma Axmed Nuur lee wadataa, nin kaloo wato ma jiro. Anaga waa isnaqaanaa dhammaantaanya, waa isla dhalani, laakiin waxaa yaab leh kii kula dhashaab weli kula gadoomaa, warkoo oo weligiis la maqlina kuu sheegaa. War waxaas ma jiro, Ilaahay ha laga cabsado, khabri iyo khiyaama dad sugaa.
Anuga odayaasha dhaqanka meelaha Banaadiraan nahay, dhib badanaa nogu lahayaa, dhibkaa oo ka kabsa weyne waaye. 28 sano aa korkaa lagu tumanayay, waxaana ku tumanayeen dad walaalahan ah, dadkaasoo oo Ilaahay cabsidiisa dhan hilmaameen, Ilaahay inuu jiro hilmaameen, xaqanya oo cad oo bannaanka yaal ayna go'aan boobsinayeen waana gudbinayeen. Xaq maleedi niman oo 1937 teesarayaalkiisa ilaa al'aana teesaro oo wadano teesarihiin falsan aanu yiri waa noo imaa jiri xaansha noo saxiixa, waana tuugaa odayaasha ay tihiin, waxaan rabaa inaan noqdo duqa magaalada ku-xigeenkiisa auna iraa jiri.
Arrin kastaba un sabab ay leedahay. Sababta maanta aan ka hadlo hoyno, yacni waxa waaye, horaaba loo yidhi kii dormi non bilia pesce. Nin maraas ninka jiifto maaragtay malahi ma dawa karo, run waaye. Barke haddii unakaa seexana waxaan isku seexana Banaadir yaa tihiin, dadaa dirad aan maaragtay imahayaan, dadaa wada tashaysiin. Shirkaanayti kuwii hore dhan waa noola dafari. Kan hadda waxaa la yidhi guddi xallin, guddi dib heshiisiin, guddi waxaa guddi midir eesh guddi. Waxaan umlehaynin wax run ah besh waxa lees ahay afka sheeg anfaqaa ka hayso falso. Waa noogni meeqa dacwo meeqa soo u soconi, meesha la imahaya, meesha laga imahaya islaha oraxda meeshaa imahayna daacad ay jirto lilaahi as jira aan ma loo yahoynaa anag wax jiro oo daacad iyo lilaahi iyo nidaam ma jiro.
Geesa kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbedeldoonka beelaha Banaadiriga, Cumar Shariif Jeeg.
Maanta waxaan la soo kulannay waa 3 maalmood intaan la kulmayno guddiga khilaafaadka. Maanta waxay inkireen odayaashii dhaqanka. Ilaah baan idinku dhaarshaye, saddexdaas oday maadan ka saynina: Malaaq Mahdi Xaaji Nuurow, Nabadoon Xaaji Abuukar Aweys, nabadoonka guud, guddoomiyaha xilinta khilaafaadka Dheere Shiiqay. Dadkii yidhi ma jiraan mana naqaano. Malaaqa teesarihiisa waa kan, teesarihiisa waa kan, cid walbaa u jeedo. Teesarihii Malaaq Mahdi Xaaji Nuurow waa kan. Waxaa la leeyahay ma jiro, waa la baarayaa. Waxaana dhahaya ninkii Banaadiriga meesha uu joogay oo ah Aweys Xamuud Sokorow. Arrintaas waxaa laga rabaa inuu response cad ka bixiyo, jawaab cad ka soo bixiyo. Hadduu ka soo bixin waayana maxkamaddaan la tegaynaa.
Horta waxaan u sheegaynaa annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga iyo beesha caalamkaba, waddankan waxaa la rabaa in uu xasilooni uu ka dhashto. Xasiloonida waxaa dhaliya waa shacab, waddan waxaa ilaaliya waa shacab. Shacabkii haddii lagu kortumanayo, waddanka halaag iyo musuq maasuq iyo dhib ma ka baxaayo. Annaga dowladdan ee hadda uu madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud markii ay jirtay Waxaan tiro saddex mar, afar mar u dacwoonay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi dowladda hadda way jirtaa, laakiin maalintii doorashooyinka ay soo dhow yihiin aad awood leedihiin, markaasaan arrimihiina wax ka qabanaynaa. Wasiirkii aan u dacwoonaynibo musuq maasuquu ahaa, warqad faalsa ah ayuu soo saxiixay. Wasaaraddiisa waxay isku beddeshay Cabdilshideeye. Ilaaha idinku dhaarshay, intee ka aragteen safaaradda Biljin maasaan wax u qortaa? Aniga safaarad waxaan ka shaqaynayaa 12 sano. Safaaradda waa inay intestaatadeeda lahaataa, Embassy of Somalia Belgian inay ku qornaato, waa inay lahaataa intestato, waa in markii wakaalad la keenaayo lasoo tasdiiqo, waa in laba qofoo markhaati ah ay soo saxiixaan. Teeda kale, Ilaaha idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta idin tusaynaa odiga la leeyahay warqaddaanuu soo qoray, waddanka uu jooga ha la weydiiyo, waa Holanda, qaxootiyuu ku joogaa. Ma tiimbarihii oday dhaqanka iyo intestaataduu jeebka ku qaadan karaa? Waawa la xeraa haddii lagu arko. Tiimbari intestaatadii oo waagii hore odayaashan uu kula shaqaynayay ayaa beenbeen in Cabdilashideeye laga soo sameeyey. Waxaana arrintaas isku kaashadeen wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir iyo waxaa isu kaashaday Fahma Axmed Nuur, ayagoo garab ku siinayo inay xoog noo dhacaan. Waxaana dhacooyin intaasaana dhacooyin.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug in degdeg loo joojiyo. Dagaalkaas waxa uu galaaftay nolosha dad badan, iyadoo tiro dad ahna ay ku barakaceen. Faahfaahinta warkan waxaa haysa waryaheena Faaduma Cabdulaahi.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliya ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha ku diriraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Abwaanada Soomaaliya oo dhammaantood ka tiiraanyeysnaa dhibaatada ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo dagaalada kusoo noqnoqday magaaladaasi ayaa waxay baaq u direen dhammaan muslimiinta iyo dadka dega magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan joojinta colaadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ku baaqay nabad.
Fanaaniinta aan soo diray inaad soo dhaweysaan, haydinla ooyeen, haydinla seexan waayeen, ha galgasheen, ha muraara dilaaceen, qaar ha u dhinteen baciil, kuwaasaanu ag jiibsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aada u soo dhaweysaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, waxa la iscacaayo iyo hebel baa waxaa faray xal ma noqoto. Nin walowba xabadda kugu dhacday aday kugu dhacday, maxaabad ooyi adiga xabadda kugu dhacdee, dee xabadaada uma maaragtay dhiigga iska shub, kii dhintayna u dhintay, adna waa dhimatay. Waxaan idin leeyahay, way naga martay dulqaadkii, dulqaadkii wuu naga madhay. Waxaan ka codsanayaa ama dowladdayada ha ahaato, ama ha ahaato hogaamiyaashayada, ama ha ahaato askartayada, inayna islay doonaan naga yeelin. Intaana waan ku daraya.
Inaad isdaysaan oo Ilaahay ka baqdaan oo aad ehela adinkaa ah, adinkaa wada dhashay, idinkaa isdhalay, idinkaa meesha wada degan. Waxaan leeyahay, jiilaal raagay baa la yidhi, rakaad culus baa la yidhi, bulshaa riiqantaa la yidhi, roob baa da'ay baa la yidhi, rag baa sahmiyaa la yidhi, rays baa la arkaa la yidhi, raar baa la dejaa la yidhi, awr baa la raraa la yidhi, reerihii guura baa la yidhi, maandeeq ruqataa la yidhi, xareed ma rakaadato, ramaas ma cuntaa la yidhi, rajana kama quusan weli. Wargantaalaha lagu rogmaday kolkaad isla raadsateen miyaad kala roontihiin?
Meel dhiig ka socdo waxba shiribaan tiri raba, shiribna in la boodow rabaa. Marka waxay tegee xabad hees dilinee isdaaya, sababtoo ah meel mawdiyaal cayaaruma taalo. Caloolxumadana iska dhaafo, ma qabtiin caloolxumo, gacantiinaad ku ciil baxdeene, waa isku ciil baxdeene, anunka ciil ha nagu dilina. Waa isku bilaabeen. War ma haddaa la bilaabay? Haddana waa bilaabata. Ar haddana hadda dabad maya, waa nabad dad, laakiin hadda bardhow waa madaafiicu bilaabata. Waxaasaa na dilay oo dhegahaayu dhibeen. Ilaahay waxaan ka barino in Ilaahay khayrka idin sulansiiyo.
Waatan halkudhiyada ay noogu qoran tahay fanaanadaha Gaalkacyo nabadda ha loo daayo.
Ha loo daayo micnaha waxay tahay yaani colaad la samaynin. Waan u mahad celinaa inta qayb galaysa maantay oo ugu horreeyaan abwaanada Soomaaliyeed, ay ku xigaan fanaaniinta qaybaheeda kala duwan, saxaafadda oo aada ugu hagar baxday. Intaa waanu mahad celinaa. Waxaan leeyahay marka abwaanada iyo aqoon-yahanada u guntaday inay colaaddaasi wax ka qabtaan, waxaan leeyahay waxba la diri lahay inooma dhina ee ha ka soo naqanina ayadoon colaaddaasi dhammaanin.
Waman ruuxi yaqtul dilo mu'minan, qof muumin ay dilo, kas u dilo, Ilaahay abaalmarintiisi jasidiis waa noo sheegay. Maxay tahay? Fajazaauhu jahannama. Allaahuma najina, Ilaahay baa ka magan galnay. Khaalidan bal haddii Ilaahay waa goodima kusii daray, wuxuu yidhi khaalidan fiiha, naartaas dhexdeed ayay ku waaro doonaan kuwa dadka bilaa sababla-aan u dilaay. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa lacnaday, waa lacnaday, cadaabna waa lagu sheegay, waa lagelina bal waa ku waaraya, waana la lacnaday oo lacnad baa ku dhacday. Marka waxaan leenahay Soomaaliya dagaalada qabiil qabiilka ah ma fiican, ha laga joogo.
Mashaq Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Markana wararka kale ee dheeraadka wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo shir saxaafeed ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa dhaliilay qaabka taageero qaybineed ee guddida abaaraha Somaliland, kuwaasoo uu sheegay maayarku degme ahaan marnaba inaanay ku qanacsanayn sida ay u qaybiyaan caawimooyinka dadka iyo dunyada abaaraysan loogu talagalay ee gacantooda soo gasha. Sidoo kalena maayarka Ceerigaabo wuxuu cid kastoo ka damqanaysa halkaasi uga diray baaq dheer oo ku saabsan qayladhaanta caawimo degdega in lala soo gaadho dadka iyo dunyada ay abaaruhu haleeleen ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Awalan, waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaartan aafada ah ummadda ka dulqaado oo raxmad sariicana u keeno ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ta labaad, guddida abaaraha sida ay wax u qaybiyaan ee degmada Ceerigaabo qaybta ay ka siiyaan marnaba mabsuud kuma nihin. Waxaanu garan weyney inaanay meesha aqoon iyo inay saa ula dhaxday garan mayno. Marna mabsuud kuma nihin, marnana wax macquula ma keenaan. Aad baanu uga xunnahay. Hadda kuwii ugu dambeeyey noo yimin waxba naguma soo kordhin, laakiin indhahooday ku arkeen dhibaatay taagan, indhahooda ayay ku arkeen. Waxaan hadalkayga anigu ku soo koobaya, cidna magacaabi maayo. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay ka baqaya oo muxsiniina, xoola laga hadli maaye, dadkiiba khadiira, xaaladdu waa meel adag bay maraysaa. Wixii muxsiniin wax ku darsanaya waxaan rajaynayaa inay u soo gurmadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo baryada, salaad walba iyo waqti walbana Rabbi waan baryaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa xukun dil ah ku riday nin ka tirsanaa ciidanka, laguna eedeeyey in uu dilay nin uuna dhaawacay laba wiil uu dhalay ninka la dilay. Dilka oo ka dhacay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay ayaa eedaysanaha ayaa waxaa lagu soo xiray xabsiga magaalada Baydhabo, halkaasoo maxkamadiisu ay ka soconaysay. Maanta ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ku dhawaaqay xukunka eedaysanaha dilka iyo dhaawaca geystay.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bishii 11aad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Ujeedda xukun maxkamadeed: taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 11aad 2016, saacadduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane gacanku dhiigle dable Daraawiish Cali Buurow Maxamed ina Xaawo Cali Maxamed, 34 jir ah, ku dhashay, degan Buur Hakaba, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ka soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la odhan jiray Qaasim Cabdiyow Xaaji Keerow, taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 10aad 2016, kadib markii uu afka kaga dhuftay xabado AK-47 ah, isla markiina ugu geeriyooday agagaarka baar Banooda, isagoo loo soo waday Isbitaalka guud ee degmada Baydhabo. Waxaa kaloo eedeysanaha lagu soo dacweeyey in uu dhaawac u geystay laba wiil oo uu dhalay marxuumka oo lakala yidhaahdo Cabdulaahi Qaasim Cabdiyow iyo Cali Qaasim Cabdiyow, isagoo min hal xabo kaga dhuftay madaxa iyo lugta bidixda ah. Dilkaas iyo dhaawacaas waxay ka dhaceen degmada Buurhakaba. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434, 440 baragraafkiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 119aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 195aad Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida. Markay dhegeysatay qiraalka uu maxkamadda ka hor qirtay eedeysanaha ee uu ku caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay marxuum Qaasim Cabdiyo Xaaji Kerow, islamarkaana uu gacantiisa ku dhaawacay Cali Qaasim Cabdiyo iyo Xaaji Kerow iyo Cabdulaahi Qaasim Cabdiyo Xaaji Kerow. Markay aragtay qiraalka maxkamadda looga hor qoray eedeysane Dable Daraawiish Cali Buurow Maxamed oo uu ku caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay marxuum Qaasim Cabdiyow Xaaji Kerow, islamarkaana uu dhaawac u geystay laba wiil oo uu dhalay marxuumka. Markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum Qaasim Cabdiyow Xaaji Kerow uu si bareer ah oo ulukac ah u dilay eedeysane Cali Buurow Maxamed, islamarkaana uu afka ugu dhuftay xabado AK-47 ah, una geeriyooday, uuna dhaawacay laba wiil oo uu dhalay marxuumka. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, maadaama uu qirtay dembigii lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan kudhiile Dable Darwiish Cali Buurow Maxamed uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Qaasim Cabdiyow Xaaji Kerow. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan rafcaan. Wabilaahi towfiiq.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Waxaa meel gabagabaa mareysa doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka, taas oo ay isku hayaan labada musharax ee kala Donald Trump iyo Hillary Clinton. Musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Mareykanka, Donald Trump iyo Hillary Clinton, ayaa ku guda jira saacadihii ugu dambeeyay ololahooda doorashada. Labada musharax ayaa khudbado ay jeediyeen si weyn isugu weeraray. Donald Trump ayaa u sheegay taageerayaashiisa Florida in doorashada ay tahay fursadii ugu dambeysay ee ay ku diidi lahaayeen dabaqada uu ku tilmaamay in masuq maasuq uu hareeyey. Dhanka kale, isku soo bax ka dhacay magaalada Pittsburgh la yidhaahdo ayay Miss Clinton oo ay barbar joogaan saygeeda iyo Madaxweyne Obama iyo xaaskiisa waxay kaga codsatay taageerayaasheeda xisbiga Dimuqraadiga inay u codeeyaan Amerika rajadeeda weyna ay tahay in loo wada dhan yahay. Afkaarta dadka laga aruuriyay ayaa muujinayay in Mrs Clinton ay ninka ay iska soo horjeedaan ee xisbiga Jamhuuriga ku hogaaminayso 4% dhibcood. 1da duhurnimo wakhtiga Geeska Afrika ayaa lagu wadaa in albaabada loo furo goobaha codbixinta ee dalkaasi Mareykanka. Ammaanka guud ee magaalada New York oo doorashada ay ka dhacayso ayaa si weyn loo adkeeyey. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan kalsantv.net. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.